Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabnay barnaamijkana daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Reece James, kaas oo kabtan u ah, ayaa haatan dabcan baaritaan lagu sameynaya. Sidoo kaletan waxaa laga yaabaa in la ganaaxo James. FA Ingiriiska, gaar ahaan qeyb dishibiliinka qaabilsan, waxay shaaca ka qaadeen daafaca Blues inuu ku kacay nidaam ka baxsan kubadda cagta, aflagaadu u geystay garsoorka. Sidoo kalena habdhaqankiisu waxaa le wax la qaadan kara ma ahan. Arrinkan wuxuu sameeyey 23 jirkan, wuxuu ku sameeyey markii lasii galayo gudaha garoonka Stamford Bridge ciyaartii dhexmartay Chelsea Aston Villa oo bilowgii toddobaadkan Blues 1-0 looga badiyey. James waa kabtanka Chelsea, laakiin uu dhaawacan yahay. Saa darteed garsooraha lagu magacaabo Jarred Gillett ayuu aflagaado toos u geystay. Sida haatan FA-ga shaaca ka qaadeen, waxaa la siiyey dabcan maalmo kooban oo uu kaga soo jawaabi karo. Kadibna ciyaaraankan waxay u badan tahay in la ganaaxi doono, sida haatan shabakadaha kala duwan Ingiriiska ee daabacayaan. Ciyaaryahankan teed wanaagsan dhowaan ayuu dhaawac kasoo kabanaa, sidoo kaletana tababarka ayuu bilaabi rabaa. Ilaa 29-ka bishan ee la siiyey inuu soo jawaab celiyay sababta keentay inuu garsooraha aflagaadeeye asigoo dhaawac oo kooxda koowaad qayb ka ahan inuu soo galo gudaha garoonka uu kadibna handada garsoorka lama qaadan karo. Chelsea waxay ka xumaadeen kulankii Aston Villa ee la ciyaareen casaankii la siiyey Malo Gusto, asigoo tackle halis badan dhigay ama dabcan ku gala mid kamid a ciyaartooyda kooxda Aston Villa. Ninkii VAR fadhiyay wuu qiimeeyey, kadib garsoorka wuxuu dhigay go'aan qaada. Garsoorka monitorka uu tagay ninka lagu magacaa Gillett, shaashaduu fiiriyey, kadibna wuxuu qaatay inuu siiyey casaan toose Malo Gusto. Marka hore digniin la siiyey, asigoo Lucas Digne dabcan tackle ama jalaaf u dhigay. Haddaba haddii aad tahay taageero Blues ama ciyaarta daawanaysa, maxaa ka leedahay commentiga casaankii Malo Gusto la siiyey? Inkastoo dabcan taxliilka ay leeyihiin waa lagu fududaa, laakiin habdhaqanka uu sameeyey James bal ka warrama oo laga yaaba haatan ninka in la ganaaxo. Malo Guston waa kooxda waa laga ganaaxay. Jameskii soo laaban lahaa haddii asiga in la ganaaxo buuq bannaan ku galay, Chelsea la khasaare ku tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Antony wuxuu kusoo laabtay gudaha Ingiriiska, wuxuu imaaday magaalada Manchester. Sidoo kalena Greater Manchester booliskeeda ninkan su-aalo weydiin doonaa. Ciyaaryahanka lagu magacaaba Antony waa 23 jir. Manchester United dabcan ninkan waxay dhan issoo xali problem waxaa lagu haystay gabar ay saaxiiba ahaan jireen, tacadi iyo kufsi iyo dhibaatay wax u geystay, jirdil iyo kiis badana kusoo baxay. Marka hore saaxiibtiisa horaa ninkan soo dacweysay, kadibna gabdho badana soo baxeen oo wax badana lagu furay ninkan, asigana wuu isberiyeelay. Booliska gudaha Brazil way wareysteen, su-aalay dabcan wax kastay weydiiyeen, waxay dhaheen waa bixi kartaa, gudaha Ingiriis ku laabo. Haddana booliska dabcan Ingiriiska su-aala weydiin doonaa. Ciyaaraankan wuxuu dhahay wax problem kuma qabin su-aalaha la weydiinaya. Dan kadib haddii su-aalaha la weydiiye lagu qanco ninkan wax dembi lagu ama gabdhaha qaarkood hadda waa iska dhaafeen. Waxay rajada dabcan aad u wanaagsantay marba hadduu gudaha UK kusoo laabanay oo booliska Brazil soo fasaxeen. Then booliska Ingiriiska baaritaan ku sameyn doonaa, kadibna ciyaaraankan Manchester United inuu ciyaaro ayay u badantay haddii eedeymaha haatan loo haysta ee gadaalka maraan. Tan iyo waxaan ka warqabnaa bilowgii bisha ninkan Antony Manchester laguma arkin. Sidoo qaramadu aada qaranka Brazil waa laga reebay, kulamadii israabka ma ciyaarin. Dhowaanahan United ma uusan caawin, laakiin hadda waxaa lasoo laabashadiisa booliska su-aalo weydiinayaan, kadib go'aana kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Ajax kulankii dabcan ay hakiyeen taageerayaashooda lagu kala tagay, laakiin la amray in la dhammaystiro. Waxaa haatan looga badiyay 4-0, waxaana kaga badiyeen kooxda Feyenoord. Ciyaartan waxaa laga amba qaada meeshay ku hakatay oo ay 3-0 mareysay. Saaxiibada qiimaha badan, Ajax rabshay sameeyay markii Feyenoord 3 gool ku yeesheen. Ciyaarta laba jeer la joojiyay, markii dambena waa lagu kala tegay daqiiqadii 56aad markay mareysay Axadii, laakiin hadda waa la ciyaaray oo Ajax dabcan waxaa lagu sii daro gool, 4-0 looga badiyay, ayadoo Santiago Gimenez dabcan saddex le ku tuurtay ninka Mexicaanka ah. Ajax waxay ku jiraan xilli xun markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan inay qeybaha hoose joogaan, sababto ee shanta kulan ee horyaalka ciyaareen, saaxiibada qiimo badan, ama horyaalka afar kulan ee kooxdan ciyaareen, shan dhibcood la imaadeen. Weliba shan kulan la ciyaareen, afar kulan dabcan xaaladda aad iyo aad ugu liid. Shanta kulan la ciyaaray guud ahaan markii la fiirsho kooxdan waxaa le bandhigooda ugu xun ay ku jiraan, shan dhibcood la imaadeen. Sidoo kaleetana waxaa le muddo 30 sano ku dhawaad ay Ajax xaalad noocan oo kala galeen. Dhanka Feyenoord waxay kaga dhigantay inay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka dabcan Holland. Waxay leeyihiin 11 dhibcood, hogaankana afar dhibcood waxaa kaga haysa kooxda lagu magacaabo PSV Eindhoven. Weliba Feyenoord waxay ku jiraan kaalinta dabcan afraad meelahaas ayay ku jiraan, halka FC Twente ay ku jiraan saddexaad, halka marna waxay ku jiraan kaalinta labaad ayay ku jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii la fiiriyay kooxda AC Milan si rasmi waxay ugu dhawaaqeen garoonkooda cusub. San Siro way ka guuraan, waxayna dhisanayaan garoon cusub oo 70,000 oo taageerayaal qaado. Projectigana toos ayaa dabcan loo hirgelin doonaa. Milaneeska, saaxiibada qiimo badan, hore ayaga u lahaan jireen garoonka San Siro intii u dhexeysa 1926-dii ilaa 1935-tii. Kadibna dowladda hoose magaalada Milan ayaa garoonkan la wareegtay oo gacanta ku haysay. Sanadii 1990-kii markii koobka adduunka Talyaaniga martigelinayeen ayaa San Siro dayactiri. Wuxuu ka mid yahay garoomada caalamka ugu caansan, 85,000 iyo ka badan taageerayaal qaada. Laakiin hadda Milan go-aan waxay ku gaareen San Siro inay ka guuraan, garoon cusub ee dhisan doonaan duleedka magaalada Milan ayay ka dhisanayaan garoon qurux badan, budgetkiisa waa loo diyaar iyo sidoo kale dabcan qaabkii looga faa'iideysan lahaa. Marka The Great Milan.
San Siro astaana way ka guureen. Sidoo kale xitaa kooxda Inter Milan ayagana garoon cusub ay dhisan doonaan. Qorshaha marka hore wuxuu aaminanay Inter inay isku tagaan oo ay San Siro dumiyaan, kadib ballaariyaan ama garoon dhistaan. Way suurageli waase qorshahaas. Waxaa le San Siro waa astaanta magaalada Milan, lama burburinayo. Saa darteed marka Milan waaba tashteen. Hadda waxay leeyihin hadda kadib dowladda annaga nama cunayso, dowladda hoose canshuur baabaha noogama dhigaysa. Waxay samaysteen garoon, ilaan garoonka dowladda hoose iskale markasta ay ku ciyaaraan canshuura laga rabaa, laakiin hadda waa la canshuura saasay tahay, laakiin milkiyaddii ay qaateen oo siyaabo kala duwan ay kaga faa'iideysan doonaan. Projectiga San Siro looga guuray, garoonka cusub lagu dhisaayo, kaliya kuma ekaan doona intaas. Milan waxay samaysan doonaan businessyo badan iyo meelo badan iyo dhul weyn ay gateen oo ay siyaabo kala duwan kaga faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimo markii aan firino kooxda Real Madrid ay il gaara ku heesa macalinka lagu magacaabo Roberto De Zerbi, kaasoo Talyaani ah, shaqo fiicanna haatan ka haya markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Brighton. Tababarihii hore Shakhtar Donetsk Sassuolo Premier League si fiican oo isku bare, macalin kasta haatan tixgeliyo. Real Madrid waxaan ka warqabnaa Ancelotti markuu dabcan shaqadiis dhameysto xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya waa la fasixi doonaa oo June xulka Brazil uu qaban doonaa. Ancelottina da'daa ka daba imaada kadib wuxuu rabaa inuu isaga nasto heer markii la fiiriyo qaramadii waxaas. Saa darteed marka shabakada caanka ee waxay daabacaysaa in Robert De Zerbi Real ay la soo xiriireen, waxayna u badan tahay macalinkan Talyaaniga inuu aqbali doono qorshaha Santiago Bernabeu uu ku aadayay xilli waxaa leeyahay dabcan macalinkan u arkay inay tahay tillaabada saxda ah. Markii laga soo tago Real Madrid, waxaa kaloo baadigoob ugu jiraan daawadayaasha qiimada kooxaha ee kamid Juventus iyo AC Milan iyo kooxo kala duwan, laakiin De Zerbi waxaa leeyahay Brighton hadda kama tagaa, season kadib ayuu xaaladiis qiimeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalhaya qeybka ee Chelsea u baahan ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Dimarco oo ka tirsan Inter Milan, iyo sidoo kale xitaa waxay baadigoob ugu jiraan Theo Hernandez oo u ciyaara kooxda AC Milan. Chelsea waxay doonaysaaba laba garbood cusub, garab midig iyo garab bidix oo hadda ah inay soo qaataan, maadaama Chilwell iyo James dhaawacooda uu badan yahay, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Blues Marc Cucurella way fasaxaysaa bisha Janaayo. Saa darteed waxaa la James dhaawaciisa batay, Dimarco oo Inter ka tirsan oo Talyaani ah iyo sidoo kale Theo Hernandez oo dabcan Faransiis u ciyaaray AC Milan ayay doonayaan bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan. Bluesna beesa haystaan ama lacagay haystaan, waxaa qasab inay wax soo qaataan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan filan ciyaarta qiimo badan ninkii Kylian Mbappe keligiis ayuu tababar kooban sameynaa. Kooxda koowaad waxaa la sheegay haatan tababar lama qaadan karo, maadaama dhanka dabcan qoobka dhacma kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Marseille oo ay Paris ku badiyeen 4 gooli 0. Ninkan World Cup winnerka ah oo 24 jirka xanuun badan uu dareemay qoobkan u gudoomay, gaar ahaan waxaa la weliba lugta bidix hadda, laakiin wuu soo yaray kabana, tababar simple uu sameynaa. Waxay u badan tahay Paris inay qiimeyn doonto xaaladda ciyaaryahankan. Season qurux badan oo bartan kaga jira, lix kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Kylian wuxuu shabaqa gaaray sideed gool. Parisna waxay rabaan toddobaadka dambe kulanka muhiimka ee la ciyaaran doonaa kooxda Newcastle inuu kasoo muuqdo. Xitaa waxaa leeyahay dabcan sabdiga haddii uu nasto kulan Clermont Foot ay wajahayaan sabdiga French Ligue 1 ka tirsan, dhibaato looma arko, laakiin ciyaarta Newcastle ee Champions League ninkan lagama maarmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada qaybka markii aan firino kooxda Paris Saint-Germain dhankooda ayagana waxaa leeyahay dabcan akhbaaran wanaagsan ka jirta. Nuno Mendes, daafaca garabka bidix ka ciyaaray Boortaqiiska ee tayada wanaagsan, ayaa haatan shaaca laga qaaday qalliin inuu geli doono, sidoo kalena muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono dhaawac dhanka muruqa hoose soo gaaray. Kan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, waa 21 jir garabka bidix ka ciyaara, laakiin haatan si rasmi ah shaaca laga qaaday ninkan muddo dheer inuu maqnaan doono. Xilli ciyaareedka hore waxaa loo doortay laacibka ugu fiican markii la fiirsho French Ligue 1 kuwa dhalinyarada ah. Season qurux badan ku qaatay Paris Saint-Germain. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Sporting Lisbon, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda joogtada u ciyaara macaan Luis Enrique uusan ka maarmin, laakiin hadda waxaa leeyahay Lucas Hernandez oo ka ciyaaray daafaca dhexe ayaa garabka bidix loo soo rari doonaa. Marka ciyaaryahan muhiim ah ayaa Paris muddo dheer ka maqnaan doono. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Hannibal Mejbri wuu isbaray Ten Hag, haddana waxaa leeyahay wuxuu noqday hubka qarsan ee Manchester United banaanka soo saartay. Kulamadii ugu dambeeyay wiilka markii badda lagu keenay uu ismuujinayay. Ugu dambeyntiina hadda shaxda koodu soo gal labada kulan ee ugu dambeeyay si adag ugu ciyaaray. Hadda kadib waxaa leeyahay booskiisa wuxuu noqon karaa lama taabtaan. Haddaba aragtidiina ka dhiib, Tunisiyaanka ma u qalmaa kooxda koowaad inuu si joogtaa kaga soo muuqdo? Sidoo kale tan daawadayaasha qiimo badan waxaa leeyahay ciyaaraankan wuxuu hadda muujiyey kalsooni inuu ka helay xitaa taageerayaasha Old Trafford, wuxuu u noqday fan favorite mid ay jecel yihiin. Qandaraaska loo kordhin doonaa, wadaxaajooda socdo. Haddana waxaa leeyahay dadaalka uu sameeyey wiilka madaalaha eh spirit ka muuqdo, si adag u ciyaarayo. 20 jirkan hadda kadib igu soo orodmaha booskii, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Ten Hagna xushmad gaaru hadda u haya siduu wiilkan banaanka soo dhigay. Dhinaca kale Victor Lindelof oo ayraadi raalli ahaada. Dhinaca kale Victor Osimhen oo kooxdiisa Napoli ku kacay kadib markii muuqaal maadees ay ka sameeyeen baraha bulshada ay soo geliyeen ay ka bixiyeen. Hadda asigana waan ka warqabnay inuu kooxda dabcan ka argutay dhammaan sawiradii Napoli, inuu familka Napoli ka tirsan yahay iska tirtiray. Wuxuu diyaar u yahay Janaayo inuu ka tagay kooxdiisa, wakiilkiisana hegan ayuu geliyay. Qaar ka mid ah kooxaha Premier League ka faa'iideysan doona xaaladda uu ku jira sida Chelsea iyo Arsenal waxaa la ciyaaraankan dabagal gaaray in muddaa ku hayeen, laakiin Napoli haddii uu ka taga Osimhen lacag yar ma dalban doonto, waa laga warqabaa, 150 milyan oo pound ka badan ayay duldhigi doonaa. Marka Blues waxaa leeyahay Arsenal.
Haatan heegana galeen Osimhen oo bilowga toddobaadkan ka xanaaqa markuu macalinkiisa bedelay oo Garcia ula dagaal, taas raaligelin uu ka bixiyay, laakiin asiga wixii lagu sameeyey Madeska ee Napoli ku sameeyeen ayaa keentay kooxda inuu dabcan cilaaqaadka u jaro sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiin waxaa soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka ee Sergio Ramos dhibaato xooganaa familkiisa soo gaartay, inkastoo kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Sevilla 5 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Almeria, ciyaar ka tirsanaa La Liga Spain, asigana kaadku fadhiisanay 7 jirkan, haddana gurigiisa dhac ayaa loo geystay. Xaaskiisana waxaa la sheegay lamaantiisa gabadha lagu magacaabay Pilar Rubio magaalka ku maqneed, howlo ganacsiga ku maqneed. Guriga waxaa joogeen afartiisa caruurta uu aaba u yahay iyo sidoo kale dabcan dadka ilaaliyaan ama caretakerska ama care childrenska caruurta ka warhayaan. Sidaa darteed intii guriga joogtay waxaa usoo dhaceen burcad afka u duubnaay, kadibna ilmihii qalqalgeliyeen, dhar qaali ah iyo saacadad iyo kaash iyo wixii la qaadan karo fududaay ayay hore u qaateen. Marka waxaa le Sergio Ramos qoyskiisa ma aha markii ugu horeysay xaalad noocan oo kale ay galaan, inkastoo tuugadii qoyska dhibaata aysan u geysan, laakiin qalqalay ku abuureen, wax allaale wixii la qaadan karo hore u qaateen. Hadda ka horan way ku dhacdaa ley dabcan xilligii Madrid uu joogana sidaan oo kale gurigiis dhac in loo geystay. Waa mar kaleeto waxaa la wili marar kala duwan Ramos qabsatay arrinkan, haddana Sevilla kusoo laabtane tuuganimadan lagu soo dhaweeyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.